Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa, maadaama Champions League uu bilaabanayo, saddex sababood oo sabab u noqon kara Neymar Junior sanadkan isagu in markaasi uu iska hilmaamo Barcelona iyo Real Madrid, islamarkaana uu u keeno Champions League naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, iyo sababo dhowra uu jira. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimanoto daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Marka Neymar Junior aanu ka hadlayno, waxaad ka hadlaysaa mawhibad kubadeed oo cajiiba, mid kamid a mawhibadaha ugu fiican Yurub, mid kamid a kuwa loogu jecelyahay caalamka kubadda cagta, mid kamid ah kuwa cushaaqdu magaciisa ay ku heesaan, islamarkaana ay jecel yihiin qaabka kubadda uu jiidayo marka uu gambinayo, xirfadiisa. Macnaha mid kamid a mawaahiibtii ugu xirfada badnayd ebid soo martay xulka qaranka wadanka Brazil iyo kubadda Yurub marka laga hadlayo qaabka gambiskiisa iyo weli wax badan oo garoonka gudihiisa oo ay adag tahay in afkaaga uu soo qabto ayuu lugtiisa ku sameynaya. Waana waxa uu kaga duwan yahay marka la fiiriyo, lowla haddii uusan dhibta uu qabo iyo madax markaasi adeegiisa iyo waxyaaba badan, maanta carshiga kubadda dahabka iyo weliba tartamo kala duwan meelaha ugu sarreeya ka gaari lahaa. Sanadkan waxaa la isweydiinayaa, maadaama saacado yar Champions League iyagu ay ka harsan yihiin, islamarkaana ay si toos u bilaabanayo wareegiisa 16-ka, islamarkaana bugbaxda sanadkan Liverpool ay markaasi dooneyso in iyagu ay mar kale difaacdaan koobkii UEFA Champions League ay soo galayaan wareega 16-ka. Dabcan knock outkiisa ama wareega bugbaxda wuxuu yahay mid aada u xiiso badan. Lugta koowaad dabcan guri ayaa lagu ciyaaraya, lugta labaadna kooxda kale gurigeed ayaa lagu ciyaaraya. Dabcan caadiyan labada kooxood ciyaaraysa midba midka kale labada lug waa loo kala qaybiyaa marka guryahooda, si maaragtay nucuma nucum cadaalada iyadu ay ka dhac ay markaasi u noqoto, haddii ay noqon lahaayeen qarashaadka ay ka helayaan labada naadi iyo weliba waxyaabo badan oo quseeya caalamka kubadda cagta. Naadiga Paris Saint Germain waxay lacago fara badan iyadu u gelisay suuqa, islamarkaana ay dooneysay xidiga lagu magacaabo Neymar Junior iyo xidiga kale ee Kylian Mbappe, labaduna u keentay inay ku guuleystaan koobkan UEFA dhagaweynaha Champions League. Dabcan naadi markaasi iskudayo kala duwan ay sameysay, laakiin mushkiladeedu waxay tahay in iyadoo horudhac meel meel fiican aysan ka gaarayno, mar waliba waxay tahay meel uun inay ka halaabayso sheekada. Waxaan ognahay in remontada ay uga baxday kooxda kubadda cagta Barcelona, markaasuu lix gool iyo gool, afar gool ay ku adkaatay, afar saddex gool lix gool loogu bedelay. Sidoo kale naadiga Real Madrid oo iyadu markaasi labada guriba sidaas iyo sidaa u martay oo gurigeeda iyo guriga laga adkaaday sanadkii xigay. Sanadkii hore ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta United iyadoo markaasi ay u martisay, iyadoo weli la ogyahay natiijo ah 2-0 markaas inay haysteen, islamarkaana ay kusoo bixi karayeen, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi PSG iyada ayaa lumisay, taas oo markaasi masiibada ay qeyb ka ahaydo markii aad aragteen kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona oo waa Manchester United oo markaasi garaacday kooxda PSG. Xitaa Barcelona way kulmi lahaayeen haddii markaasi ay adkaan lahayd kooxda kubadda cagta PSG ama barbare ay ku dhamayn lahayd kulankii xigay oo ay usoo bixi lahayd. Barca ayay isku dhaceen, halka Manchester iyo Barcelona isaga dhaceen iyada. Marka kulan kale oo dhadhankiisa gaarka wata ayuu ahaan lahaa kadib remontadadii. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG marka laga hadlayo sanadkan, saddexda sababood ay uga duwanta waxay tahay, marka laga hadlayo xilaareed cajiib ayay ku jirtaa, weliba xidigo ay adag tahay inay isku helaan mustaqbalka ayay isku haystaan, haddii uu noqon lahaa Kylian Mbappe, haddii uu noqon lahaa xidiga Neymar Junior, iyo weliba weerarka oo Icardi uu kacsan yahay, iyo xidigo badan oo marka la fiiriyo Idrissa Gueye, mustawaha Marquinhos aad iyo aad uu u fiican yahay marka la fiiriyo, iyo Navas oo goolhayo cajiiba. Mashruucan marka waxa ugu weyn ee la doonaya in lagu guuleysto waxay tahay koobkii UEFA Champions League. Dabcan kuwa ugu waaweyn Yurub haddaan niraahno waa la yaqaanaa, waa Real Madrid iyo markaasi Barcelona. Real Madrid ma aha Real Madridii hore sanadihii ugu horreeyay aanu naqiinay, Barcelonana waa la mid oo ma aha Barcelonadii hore aanu naqiinay. Labaduba mustawahoodu waa hooseeya, labaduba waa laba awood oo isku mida oo aan maaragtay firfircoonidii hore aan haynin. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain sidaas oo ay tahay, macnaha haddii isku soo aadaan kama dhigna in Paris ay badinayso labaduba, maxaa yeelay labaduba markay kulan ay tahay khibradooda iyo go-aamintooda waa iska halkeeda, laakiin awoodda marka la fiiriyo qaabka ay ula tacaamulayaan horyaalka iyo marka laga hadlayo, macnaha ma laha labaduba Real Madrid iyo Barcelona awoodihii hore ay lahaan jireen.
Sidaas marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay fursad u naadiga kubadda cagta PSG fursad waxay u haystaa marka in ay wax badan ka sameyso. Dabcan Barcelona tababaraheedii xilka ay ka qaaday waad ogeedeen, Quique Setien baa lagu bedelay. Real Madrid waad ogtihiin oo iyadu maalina xaalkeedu waa sidaasi, waa labaduba marna mar Barcelona kufaysa, mar Real Madrid baa kufaysa, labaduba marka xaalkoodu waa iska agdhow yahay. Imaa Liverpool, PSG midda kaliya ay ka baqayso waxay tahay Liverpool. Liverpool waxaa looga baqayaa waxay tahay naadiga difaacanaysa koobkan, shax markaasi aadan rumaysan karin, shax cajiiba, shax absolutely fantastic ah, shax ay adag tahay maaragtay koox kale oo caalam kubadda cagta inay hesho ayay haystaan. Tababare cajiiba, khuraafiya, yacni tababare yaqaana qaabka rooxda ugu afuufaya xidigihiisa, tababare dhan kasta markaasi awood u leh marka laga hadlayo xidigihiisu in markaasi uu isagu wax badan markaasi ka sameeyo. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan dhihi karaynaa waa kooxda halista markaa iyadu ku abuuri karta Thomas Tuchel mawhibada ay haystaan. Dabcan afkaaraha noocani waxay yihiin marka la fiiriyo in iyadu PSG iyadu fursad u yeeli kara marka la fiiriyo haddii kooxaha kale marka laga hadlayo, laa Juventus oo maaragta aan ku jirin, walaa Real Madrid, walaa Barcelona waqti qurux badan ku jirin. Haddii Liverpool ay u wareerto mooyaane, naadiga kubadda cagta PSG sanadkan Neymarkeeda fursad ayuu u haystaa in Champions League uu keeno. Weliba ilaa hadda dhaawac isagu ma soo gaarin, laga yaabee lugta koowaad iyo lugta labaad iyo kulamada soo aadan isagu inuu iska dhaawacmo, wax waliba iska burburan. Laakiin riyadeeda hadda PSG waxay tahay sanadkan inay ku guuleystaan, waana sabab kale oo suuragal ka dhigi karta marka Neymar iyo weliba ninka kale Kylian Mbappe oo labaduba ku riyoonaya in Champions League halka ay ku qaadaan. Dabcan naadiga kubadda cagta PSG iyadu ma doonayso xidigaan inay safkooda ka dirto, laakiin haddana waxay doonayaan iyagu inay muujiyaan inay ugu yaraan ay ku guuleysan karaan koobkan oo iyadu halkan lagu qaadi karo, Champions League la keenayo. Waana PSG waxa ugu weyn ee markaasi raadinayso in Champions League sanadkan ay halkaasi ku qaadaan. Dayib, laga yaabee markaas haddii Champions League uu yimaado, Ballon d'Or-tii ay u timaado halkaasi, ma Kylian Mbappe miyaa qaadan doona mise Neymar baa qaadan doona? Taa kasoko haddana Real Madrid iyo Barcelona wixii loogu ordayay haddii halka ay ugu yimaadaan, horta wax badan ay u raadiyaan ma jiri doonaan. Laakiin labadaasi mar waliba waxay yihiin labada ugu waaweyn Yurub, labada lagu qadariyo Yurub, labada maaragtay halka ugu sarreeya Yurub ka taagan. Marka waxyaabahaasi odil waxay yihiin waxyaabo muujinaya in kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG sanadkan fursad u haysato marka, iyo weliba Neymar Junior oo sanadkan isaguna doonaya inuu muujiyo kooxdan in ugu yaraan koobkan uu u keenayo, si ugu yaraan abaalmarinta Ballon d'Or-ka uu u helo oo halkaa loo geeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhawaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka.